Hoosudhaca ku yimi sarifka lacagta doolarka iyo qiimaha maciishada daruuriga ah oo halkeedii taagan ayaa ah mid saameyn taban ku keentay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Suuqyada lagu kala iibsado noocyada khudradda, goobaha lagu cunteeyo, dukaamada lagu iibiyo tafaariikhda raashinka iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee u baxa xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa ah kuwo aan waxba iska bedelin qiimaha lacagta shilinka Somaliland ee dadweynuhu wax kaga iibsadaan ama ay ku adeegtaan. Bulsha TV oo u kurgalaya xaalada bulsho ee hoosudhaca sarifka doolarka iyo maciishada daruuriga ah ee halkeedii taagan ayaa waxa uu wax ka weydiiyey guddoomiyaha sariflayaasha ee gobolka Togdheer, Jamaal Afyare, doorka ay ku yeelan karaan.
Haddaan ka hadlo doolarka jabay iyo maciishadda noloshii oo sii qaaligaroobaysa, waa laba arrin oo iskhilaafsan. Dalka waxaa ka jira dawlad baa ka jirta, madaxweynuhu wasiirruhu igmaday, wasiir weliba wuxuu qaabilsan yahay hay-ad buu qaabilsan yahay. Tusaale ahaan, wixii amniya wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsan, iyadaa lagala xisaabtamay wixii amniya. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddana waxay u xil saaran yihiin wixii xakamayna, ama ha ahaadaan lacagta ama maceeshada ha ahaadaan. Dawladdu waxay falgelisay inay la dagaalanto sixir bararkii doolarka kor u kacayey. Taa waannu ku hambalyaynaynaa, baanka dhexe waanu ku soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay sariflayaasha dalka iyo baanka waanu isku xidhannay, waanu wada shaqaynaynaa si aanu u jebinno lacagta qalaad ee loo yaqaano doolarka. Laakiin dawladda waxaanu leenahay, maceeshadii dalka markaad dekadii canshuurtii kordhisid, wuxuu yidhi ama dhaaf ama ha dhaafin ninow, aduun buu ku yaallaa. Canshuurtii la kordhiyaa shacbigay fuulaysaa. Canshuurtii la kordhiyaaba, dawladay, shacbigay fuulaysaa. Miskiin baa miskiin la fuulo leh. Caalamka waxaan arkayay Turkiga oo soo iibsaday qudraddii isagu dawladdu soo iibsatay oo ay shacbigii ka iibinayso. Waxaanu leenahay wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddu haddaba gasho ganacsatada, sixir guddida ha la sameeyo, sixirka daba gasha, saribadaha ha la galo, hudheellada ha la galo, bagaashlayaasha ha la galo, wixii wax iibinaya tafaariikh iyo jimladba dawladdu ha u goyso raydh. Waxaan leenahay dawladay, dee kumaanaan dooran inaad madaxtooyada fadhiisatid oo aad canshuura naga guratid. Waxaannu kuu doorannay inaad sixir bararka la dagaalantid oo dalku dee barwaaqo galo. Waxaa ka dhacay waddanka abaaraa ka dhacay, 75% xoolaheeni noolaa way baxeen. Dadkii reer miyiga magaalada isugu yimaadeen, meherad kastoo magaaladaaba 10 reeroo reerahoodaa ku soo qaxay. Ninkii meherada yar haystay markaad 70% canshuurta ku kordhisay, dee waxa weeyaan isaguna wuxuu kordhinayaa badeecadda ayuu 70 saarayaa.
Geesta kale, Mustafa Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddida ganacsatada ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka jawaabay halka ay salka ku hayso maciishada daruuriga ah ee halkeedii taagan iyo hoosudhaca ku yimi sarifka doolarka.
Markaa si guud aynu uga hadalno, ma odhan karno runtii badeecaddii isbeddel ama korukac weyn baa galay, ma lama odhan karo, marka laga reebo daqiiqda iyo bariiska waxay ku darsameen. Iyaguna waxaad moodaa weliba level ama qiimo ay hore uga soo dhaceen 6 bilood ama in ku dhow ka hor inay dib ugu yaro ruqaasadeen ama ay ugu noqdeen oo kale. Laakiin dadku halkay tebayaan ay wax ku jiraan waxa weeyaan qiimaha sarifka shilin Somaliland iyo halka dollar oo 1 milyan markii hore ahaa baa laga yaabaa imika inuu 9300 ilaa 9500 inta udhexaysa inuu yahay. Marka ganacsatada inta badan waxa loo qaybiyaa waa laba qolo: waa qolada jimladda marka laga reebo qolada importiga wax soo dejisaa, qolo waa wholesaler, alaabta jimladu ay ka iibiyaan. Si kale haddaynu dhigno, ma furfuraan iyagu ma miisaan. Qolana waa qolada tafaariikhda alaabtii furfura ama miisa. Marka qolada iyadu jimladda wax ku iibisa, iyagu waxay wax ku iibiyaan inta badan waa dollar. Shilin Soomaali waxay ku iibiyaan sax ilaa intii wareegtada dowladdu ay soo saartay. Dollar iyo Soomaali labadiba qofku wuxuu istaba kaga iibinayaan, laakiin value-ga ay raacayaan inta badan waa qiimaha dollar, oo kiishkii wuxuu $21 iyo badh ku joogo daqiiqda ahaa ayuunbuu shilin Somaliland wuxuu maraya maalintaa ay ku bedelayaan. Hadduu milyan yahay milyanka, hadduu 900,000 yahayna 900,000 bay ku bedelaan. Marka qiimahooda waxay mudaan iyaga halkaas ka fadhiyo. Laakiin qolada tafaariikhda ama retailka la yidhahda miisa, waxaa laga yaabaa inta badan markay badeecaddu kacdo ama shilinka Somaliland xagga doolar ahaan markuu milyan yahay ama milyan iyo boqol, in alaabtii ay ku qiimeeyaan milyankaa. Laakiin markay jabto ay laga yaabo inuu 930,000 sida hadda uu hoos u gaadho, 70,000 ee boqolkii doolar ka baxay meesha ama qiimihooda hoos u dhacay, lagama yaaba inay dib uga daayaan, halkii run bay ku hayaanu. Waa dhib jirta, dadkuna runtii uu dareemayo. Waxyaabaha khudaarta oo kale ayaa alaabta yar la iibinayo, waxyaabaha lamidka oo kale, taasaa ugu muhiimsan. Marka runtii waxaan usoo jeedinaynaa ka rugti ganacsi ahaan oo kale, dadku waa dadkoodii, macaashka ay ka doonayaan ama ay u adeegayaan ama alaabta ay ka iibinayaan, iyagoo aan ognahay in ay u asaasan yihiin inay faa'iido ay helaan, ay taasi tahay ta udubdhexaadka u ah, haddana in dadka loo tulo laftooda waa muhiim. Marka sida marka alaabtu shilinku kaco alaabtaa u kicisaan, waxa qurux badan si lamida marka uu qiimuhu hoos u dhacana inay hoos ridaan.
Hoos u dhaca sarifka doolarka iyo maciishada daruuriga ah oo qiimaheeda shilinka Somaliland aanay waxba iska bedelin ayaa saameyn ku yeelatay bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.